Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee SBC. Qodobada aada kaga bogan doontaan ee bahduuraali ka noqday intaan ku guda jirnana waxaa ka mid noqon doona: Puntland oo Boosaaso ka bilowday howlgal ka dhana ajaaniibta ku howlan amni darada. Madaxweynaha Somaliland oo magacaabay guddiga dib u habeynta ciidamada Somaliland. Xildhibaan Cabdikariin Maxamuud oo ka hor yimid ansixinta miisaaniyadda Somaliland. Taliyaha hay-adda NISA oo ku baaqay in si wadajir looga qayb qaato howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan ee bahduuraali ka noqday intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha caruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsana. Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka bilowday howlgal ka dhana ajaaniibta ku howlan amni darada. Warbixinta waxaa lala socodsiinaya wariye Yuusuf Maxamuud.
Ciidamada booliiska gobolka Bari oo habeennimadii xalay toogtay nin ajnabi ah oo miino nooca meelaha fog laga hago ku aasayay bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hay-adaha ammaanka Puntland ayaa sheegay in ninkan ajnabiga ah uu damacsanaa inuu xiro miino, balse ay ka hortageen ciidamada oo markaasi ku jiray shaqadooda, kadib markii uu isku dayey inuu baxsado, balse ay toogteen ciidamada Puntland, waa sida ay tilmaameen laamaha ammaanka gobolka. Dhinaca kale, howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayay ciidamada ku guulaysteen guri uu deganaa qofkii xalay ay toogteen ciidamada, islamarkaana ay ka heleen qaraxyo iyo weliba agab kale. Sidoo kalena ciidamada ay qarxiyeen mid ka mid ah qaraxyada lagu diyaariyey gurigiisa. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa tilmaamay inay ka fejigan yihiin weerarada isugu jira qaraxyada iyo weliba miinooyinka shacabka lagu dhibaateeyo, waxaana fariin u diray shacabka magaalada Boosaaso.
Joognaa howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay. Waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaarij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaas aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay-adaha iyo dhammaan dadkani waxay ku yimaadaan ama qaxooti Ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnabiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnabiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhinto, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambeysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay waan la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo, sababtoo ah qof ajnebi ah oo aan wax mas'uuliyada lahayn, ninkii guri ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxbaa ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Puntland inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda. Khawaarij weeye ku soo duushay. Ninka ajnabiga ee maanta halkaan isku qarxinaya waxay ka sitaan ummaddaani ma jirto, hanti uu la wadaagahay ma jirto. Dad islaam ah oo la yaqaano oo 100% muslim ah weeye. Ma nolo kuma gaban karo, naloma sheegan karo diin beena, nalooma sheegan karo, masaajidada laguma layn karo, culimada iyo ganacsatadayada, hantidayadana laguma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta, bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiga ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Haddayan iskaga fogaanna iyagay la mid noqonaya. Laakiin maanta muhiimadda iyadu annagu waxaan la dagaalamaynaa waa argagixiso caalamiya ahna, weliba ajaaniib oo 95% ajaaniiba.
Maalmihii ugu dambeeyey booliiska gobolka Bari iyo hay-adaha kale ayaa xoogga saaray howlgallada ka socda magaalada Boosaaso, kuwaas oo looga hortegayo qaraxyada iyo weliba dilalka ay sameynayaan kooxaha Al-Shabaab iyo weliba Daacish, kadib dagaal xoogan oo ka soconaya buuraha gobolka Bari ee Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay guddiga dib u habeynta cimilada Somaliland. Warbixintan waxaana la socodsiinaya Warsamo Lacdheere.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wareegta madaxweyne maanta ku magacaabay guddida dibuhabeynta iyo casriyeynta ciidamada Somaliland. Haddaba shaqada guddidani iyo xubnaha ay ka kooban tahayba waxaa warfidiyeenka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland buu akhriyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii koowaad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabidda guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtaduna waxay u dhignayd sidan: Sida aad la socotaan, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay dib u habeynta, dardargelinta, casriyeynta iyo horumarinta howlaha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed, laga bilaabo taariikhda maanta, waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ka kooban tahay siddeed qof. Qaab dhismeedkooduna waa sidan soo socda: Kow, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranku iyo guddoomiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa guddoomiye ku-xigeen. Saddex, wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa xoghaye, xogayaha guddida. Afar, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waa xubin. Shan, wasiirka wasaaradda cadaaladda isaguna waa xubin. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu waa xubin. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna waa xubin. Nambarka sideedaad, la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynuhuna waa xubin. Waa sideed qof oo ma garanaysaa madaxweynuhu magacaabay. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa inaad xilkaas u gudataan si mug iyo miisaan leh, islamarkaana aad hawshaas ku soo dhammaystiri doontaan muddo kooban, idinka oo adeegsanaya farsamada iyo khibradda ay u baahan tahay hawshani. Taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka waxa aan farayaa inay guddidan gacan buuxda ka siiyaan gudashada hawshan aan u xil saaray. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamuud ayaa ka hor yimid ansixinta miisaaniyadda Somaliland. Mar kale waxaa warbixintan nala socodsiinaya Warsamo Laacdheere.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo ahaa xildhibaanka keliya ee maanta diiday odoros miisaaniyadeedka Somaliland ee 2025 ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta uu ku diiday miisaaniyadan ay maanta ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Runtii soo jeedimo iyo su'aalo dul hoganaya miisaaniyaddaasi aanay cadday qodobo muhiim oo dul yaalla ayaan guddida dhaqaalaha iyo shirgudoonkaba weydiiyey. Ka xildhibaana ahaan annagu waxaanu soo jeedinay in dee wasiirka maaliyadda loo yeedho, wasiirka maaliyadda iyo madaxda wasaaradda maaliyadda wax laga weydiiyo qodobadaasi. Saddex qodob baan doonayaa. Markaa qodobka koowaad waxa weeye ee aan miisaaniyaddan ku jira ee lagu soo daray islamarkaana aana caddayn waa mashaariicda horumarineed ee sanadkan dowladda dhexe ay ka fulinayso gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaa lagu soo koobay miisaaniyaddaasi 54 bilyan oo ah u dhiganta 5 milyan iyo 5 milyan iyo bar dollar in mashaariic horumarineed loo isticmaalayo. Runtii waxaan leenahay xeerka maamulka maaliyadda waxaynu maranaa 2025-ka golihii wakiilada iyo golihii baarlamaanka, dee in mashaariicda la fulinaya ay daah furnaato oo ay caddaato oo meelaha laga fulinayo iyo degmo doorashooyinka dalka sida lagu qeybiyey ay caddaato oo cadaaladda la eego oo la xisaabtanka iyo hubinta golaha wakiiladu roolka iyo kaalinta ay ciyaaraan bay ahayd. Mashaariicdaasi ma cadda. Waxay yidhaahdeen mashaariicihii markaa wasaaradda laga fulin jiray lacagta 5.5 milyan doolara ee 54-ka bilyan ee shilinka Somaliland ayaa la iskugu ururiyey, wasaaradda maaliyaddaana fulin doonta. Marka runtii dee marka miisaaniyadda la ansixinayo horta inay lacagtaasi iyo meelaha lagu fulinayo mashaariicahaasi inay caddaadaan oo liiska lasoo raaciyo ayaa dee ansixintu ay ahayd inay raacdo, laakiin may dhicin, wasiirkii maaliyadda looma yeedhin. Marka waxaad moodaa shirguddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiiladu inay ku dhex milmeen xukuumaddii, halkii ay ahayd inay golahan iyo awoodihiisa iyo la xisaabtanka iyo soo jeedimaha xildhibaanada dhegaystaan, sharciga ay raacaan. Marka horta qodobkaasi waa qodob ka mid ah waxyaabaha markaa miisaaniyaddii daahfurnaan la'aanta ka muuqata ee la doonayo hadhow tole sidii la doono in loo isticmaalo. Annaguna waxaanu doonaynaa dee inay caddaadaan mashaariicahaasi sidii awalba miisaaniyadii hore ay uga caddaan jireen, meesha ceel laga qodayo iyo meesha dhaam laga samaynayo iyo meesha xanaano laga samaynayo iyo meesha cisbitaal laga samaynayo iyo meesha dugsi waxbarasho laga samaynayo, intuba inay caddaadaan, waayo golahan waa golo la xisaabtan. Marka horta daahfurnaan la'aantaasi waa qodob miisaaniyadda dul hoganaya. Qodobka labaad, waxaa shaqaalihii dowladdu 2024-ka ay joogeen 27,800. Waxaa la soo gudbiyey oo miisaaniyadda ku qoran in 2025-ka shaqaalaha dowladda laga dhigi doono 28,300. Faraqa u dhexeeya waxa weeye 500 oo qof inay shaqaalaha dowladda ku soo biirayaan. Ma cadda, lamana caddaynin nidaamka loo marayo. Waxaana yidhaahdeen waa shaqaale kumeel gaadha. Marka waxaan leenahay dhalinyarada reer Somaliland oo awalba runtii la taag darnayd shaqo la'aan in loo xaq sooro oo degmooyinka iyo gobollada ardayda jaamacadaha sanadkii tegey ka baxday saamiga iyo raashiyada jaamacadaha iyo magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada dalka kaga soo hagaagaya inay runtii loo cadaalad sameeyo ayaanu u soo ayaa iyadana dee meesha taalla. Marka waa inay caddaato la idhahdaa imtixaan baa loo gelaya, imtixaan cadaaladeed in loo galo. Laba wasaaradood baa kumeelgaarka loo gel yahay, waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, maadaama shaqooyinka ay ahayaan shaqooyin muhiim ay yihiin, in iyagana shaqaalaha qaybta ay kaga soo hagaagaan wasaaradaha in imtixaan laga qaado, loo cadaalad sameeyo. Qodob saddexaad baan jeclaan lahayn dee wasiirka maaliyaddu hadduu iman lahaa aan weydiin lahayn oo ah mushahar kordhinta ciidamada. Madaxweynuhu 50% uu soo saaray oo ballanqaadkii xukuumaddu shan meelood marka loo qeybiyo meel ahaana. Marka barnaamijkoodaa hore kuma jirin, shanta sanaa loo kala jebinayaa, shantii meelood meel ahaan waxay ka noqonaysaa markaa 20%. Marka dee sanadka dambe waxaa la filayaa in doorashooyin dhacaan. Dowladnimada iyo runtii nidaamkeenuna maalinbaa dee hawsha la qabanayaad moodaa in mudnaanta la siinayo. Marka ugu yaraan kala bar wixii la ballan qaaday dee in ciidamada loo kordhiyay ay ahayd. Iyaduna dee waa su'aalo dheeraad aanu qabnay inaanu ka weydiino wasaaradda maaliyadda iyo qorshaha dakhli ee kharashaadka iyo ballanqaadyada ay sameeyeen si ay isu waafajinayaan.
Marka saddexdaa qodob baan doonayay dee inaanu wasaaradda maaliyadda kala hadalno, laakiin waxaad mooddaa inuu golihii uu ku soo biyo shubtay inuu gacanta uu taago oo aan waxba iska weydiinin, guddidu ay la maqnayd intaaba, maantana la yidhi uun ha loo codeeyo. Marka macno weyn oo samaynaysaa ma jirto in wax laiska weydiiyaa. Dee golahani iyo la xisaabtan buu leeyahay, dood buu leeyahay. Dooddaasi iyo wax isweydiintaasi waxay keenaysaa in maalinba daahfurnaanta iyo xagga wanaagsan tallaabo loo qaado. Marka anu dee su-aalahan qabay waxaan rabay in la caddeeyo waxyaabaha aan caddayna miisaaniyadda ku cad, in wax laiska weydiiyo oo laga doodo oo xukuumadda iyo wasaaradda iyo cid walba ay khusayso lagula xisaabtamo ayuu golahani leeyahay. Kaalintayadii roolkaygana waa intaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihi. Saddexdaa qodob baan doonayay inaan weydiiyo. Labadaa qodob ee hore ugu sii muhiimsanaayeen, gaar ahaan qaybta dee shaqaalaha miisaaniyadda aan ku caddayn nidaamka loo marayo ee loo qaadanayo iyo qaybta kale mashaariicda. Tan kalena waxay iga ahayd in dee iyadana hadba wixii la awoodo ciidamada qaranka mushaharkooda iyo noloshooda iyo qoysaskooda laga shaqeeyo. Marka ilaa hadda shan meelood marka meel loo qaybiyo ayay dee xukuumaddu waa jiri waanu ku daranaa. Marka dee su-aalahaas waxay u baahan yihiin iyo soo jeedimahaasi iyo weydiimahaasiba in layska qanciyo si daah furan iyadoo saxaafaddii joogto golahu uga doodo. Laakiin waxaasoo dhan runtii wasiirku maalintii uu yimidee buugta iyo qaybiyey miisaaniyadda ayaa ugu dambeysay. Waxaa la yidhi waa lasoo akhriyaya. Marka wixii aanu soo akhrinay iyo wixii nooga soo baxay iyo waxa midnimada ku jira inaanu caddayno ayaanu ugu talagalnay. Wixiina dee simbali maantana waa la codaynayaa baa la yidhi. Marka macno weyn oo ku duugani ma jirto, laakiin waxaan u baahannahay dee golahani ummadda shaqo u hayaa, shaqadaasina waa shaqada loo baahan yahay inay dalka horusocodkiisa iyo horumarkiisa ay ka qayb qaadato.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha hay-adda NISA ayaa ku baaqay in si wadajira looga qayb qaato howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan.
Xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xiskeennan aan isku geyno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Dhowr maalmood aan isku soo noqnoqonnay oo aan idiin khudbaynay oo aan idila hadalnay. Maantana waxaan jecelnahay inay noqoto maalintii ugu dambaysay oo xilliyada la taagan yahay laydiin khudbaynaayo. Khudba waa dhammaatay, war waa dhammaaday. Wixii hadda haraan waxay tahay dagaalkoo la galo. Ee intaas diyaar muu tihiin? Guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad furmaha dagaalka wacdar ka dhigi doontaan, cadowgana Ilaahay oo idinka guulsiin doona. Saasaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Cadowga yaan la dhayalsanin, yaan la dhayalsanin, ayadoo qof kasta og yahay in cadowga uusan sahlanayn. Horta saas u diyaar garooba ee gala, laakiin idinkaa ka xoog badan. Intaad uga xoog badan tihiin, farsamadaad uga xoog badan tihiin, xaqaad leedihiin, dhulka ciidda iyo carradaa idin helinaysa. Dagaalka idinkoo xoog dhammaysta gala, raarraarac yaan lagu gelin. Dagaalka yaan layda xaman. Dagaalka waa ku xanuunsan kartaan, xabaalna waa laydinku gelin karaa, laakiin nimankii waa baqdeen iyo waa biiqeen iyo maxaan ku dhahaa gadaalay usoo gurteen iyo ree hebelaa ka baxay iyo hebelaa ka baxay iyo hebel ma gelin. Waxaas waxaan rajaynaya inay meesha ka dhammaato. Dagaalka xanuun uu leeyahay oo dabcan waa lagu dhaawacma oo xinjiro uu leeyahay oo wax walba uu leeyahay, laakiin in layda xanta ma rabno. Dagaalkaas guulaan idinka rajaynaynaa. Cali Jeete wuxuu yidhi qof kastoo meeshu joogo waa Shabaab. Dad tabar u geysana waa jiraan, dad ahna waa jiraan. Hadda ka hor annagaba Tarda markaan tegi jirnay, markaan joognay Maxaas, dadka Tarda jooga waxay nala ahaayeen Shabaab, soo ma? Haddaan tagnana wacdarahay dhigeen waa la arkay, soo ma? Dadka loo tegaayo dad Shabaabka ku qasban oo haysto inaad xoraysiin rabaa jirta. Dadkaas culayska haddaad ka qaadiina, ayagaa idinka qaada oo shaqada meeshaas ka sii wadaaya. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaad xuraysaana laydinka rabaa ee qabay qaab u gubo laydinkama rabo. Laakiin haddana ninka odagaa warku sheega waa run. Ninka annaga naga dhex socda, nagu dhex socda oo ayaga ku dhex socda oo biyaha iyaga u sii qaadaaya oo annaga naga qaadaaya oo hore dhexdeenna ku wareegaaya, ninkaas waa ninka Shabaabka ah. Waxaan u baahan nahay saacaddan wixii la gaaro loo gaaro wax alla waxa dhulka Shabaab jira oo weliba aaggan ka yimid ah, dadka deegaankan ah, inuu bannaanka soo maro, bannaanka soo maro. Dagaalku maalmo kooban uu socon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Markii la xoreeyana nin walba beertiisii bartiisi waa yaqaanaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Soomaaliya wax weyn oo sanayda ka filaysaaye warkaasan dhegahooda uu ku dhacaan u baahannahay. Annagu waa inaan isdhaarsanno, waa inaan isku dhaarsanno in ilaa dalka laga xoraynaayo midkeyn uusan gadaal u noqon karin. Waa ognahay, waa ognahay qoysasaad leedihiin, danaad leedihiin, Mas-uuliyad qaasaha ida saaran, laakiin mas-uuliyadda qaaskaa waxay hagaagaysaa midda caamkaa markii meel la saaro. Waxaan rajaynaynaa guulaan idiin rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii saacaddan laga loo gaaro, annaga haddii aan dawlad nahay waxba nagama dhul yaalliin. Wixii hadda ka dambeeya laakiin waxaan u baahannahay annagoo ismaqle oo qof walba meeshii lagu aadiyey uu aadaayo, oo qof walba saacaddii dagaalka la geliy uu gelaayo, oo qof walba saacaddii dhaqaaq la yidhaha uu dhaqaaqaayo, oo aan isbarbaryaacin oo aan isku garab dudaynin dagaalka inaan galno. Oo waxaan idinka codsana ismaqalaan idinka codsana, waxaan idinka codsana dagaalka xeeladihiisa dadaa saraakiil ah, dadaa madax ka ah, isagaa idinku hagi doona istaraatiijiyaadkooda, waqtiyada la gelaayo, meelaha laga gelaayo, sida loo gelaayo, inaad uga dambaysaan madaxdaas asaga ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u horrayso iyo hogaamiyaashiinna. Saasaan codsana. Marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu khiyaamo, marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu dagaalku uga baxo, marnaba yaysan dhicin xilliyadan oo kale gadoodka iyo maxaan ku dhahaa aniga hebelaa saas yiri, hebelaa saan iyo meesha in laga saaran u baahannahay. Waxaan rabnaa wax kasta oo xumaana saacaddaas meesha in lagu duugo, faataxada aan marno annagoo uurkoola dagaalkaas aan galno, annagoo ii sheegeen bidixi midig is haysanna oo gacmaha is haysanna, far keliya fool marna dagaalkaas inaan galno. Guulaan idiin rajayna qorraxdaan iyo insha Allahu wixii hadda laka dambeena neecawa u baxaysiin, roobaa idiin imaan doono, barwaaqaa idiin imaan doonta. Dagaalkaas si niyad samiya ha lagu galo, dagaalkaasna inaad guul ka keentaanaan idiin rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Mar dambana annagu hadda maalin kasta inaan idila hadalno gubaabay naga tahay. Oo mididu waxaa la yidhi moogtahay waxay midi birtu midi waa bir soo ma mididaas in la gubo waaye, in la tumo waaye, in la soofeeyo waaye. Processkaasay maraysaa, waxaasay maraysaa. Sababta laydi ku soo noqnoqonaayo oo laydila hadlaayo oo laywada wacyi gelinayo waxay tahay dagaalka inaan u xoog dhammaysanno oo aanan marnaba uusan waxba naga dhuloolin. Guulaa idiin rajaynayaa. Waxaa noo ballama dagaalkood guul ku keentaan, annaguna waa idin garab taagannahay insha Allahu khayr aan isku ognahay.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wareegto ku soo saaray dhaqangalka miisaaniyad sanadeedka 2025.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii koowaad 2025-ka, wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2025-ka. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignayd sidan: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan helay go'aanka ansixinta golaha wakiilada ee sumadiisu tahay Golaha Wakiilada 14-10-6/2025-ka, kuna taariikhsayd 2025-ka bishii koowaad 2025-ka ee miisaaniyad sannadeedka 2025-ka, waxaan soo saaray dhaqangalkan oo lagu baahinayo miisaaniyad sannadeedka 2025-ka oo uu qadarkeedu dhan yahay 3,894,462,279,363 shilinka Somaliland. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Guud ahaan daawadayaal, warkii idinkaga imaanaya xafiiska ay ku leedahay SBC magaalada Boosaaso waa naga inta. Anigoo Yaasir Cabdiladiif ayaa idinla socodsiinay, idiina soo koobayay. Intaan ku kulmi doono warkan warka ku xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.